Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono Qur-aanka iyo weliba Ramadaanka ama saaxiibka Qur-aanka. Waxaa igu martiya Amaal Cabdilaahi oo u goran ogtiin Baaqiyaad. Amaal, kusoo dhawow Carre Edeg Media. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Jazaak Allah khayr walaal, waan dhowahay.
Aad iyo aad baa. Waxaynu ka hadli doonaa dabcan maanta ama caawaba waxaynu ka hadli doonaa Qur-aanka iyo sida ehel Qur-aan qofku u noqon karayo. Mawduuca aynu qaadanay waa Qur-aanka iyo saaxiibka Qur-aanka. Ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Saad sheegtay, caawa waxaan in yar taabanaynaa qofku siduu Qur-aanka ula saaxiibi lahaa, noloshiisa uga mid dhigi lahaa. Horta awalan Qur-aanku waa dastuur nololeed, waa hage qofka bini aadamka u fududeeya inuu noloshiisa siduu Ilaahay subxaana watacaala doonayay raalli kan, yani Ilaahay raalli ka yahay, uu ugu noolaan lahaa hadduu fahmo Qur-aanka kuna camal falo noloshiisa. Sidoo kale waa sacaadad iyo farxad nololeed uu qofku ku noolaanaya haddii saaxiibtinimada Qur-aanka uu ku guuleysto. Marka ahmiyad badan buu qofka noloshiisa runtii u leeyahay. Waxyaabuhu aadka qofka uga caawiya waxaa kamid ah wuxuu isku xidhaa addoonka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale wuxuu qofka siiyaa tamaaniino iyo degnaasho ama xasilnaan nafeed iyo mid gudeed buu qofka biniaadamkii ku hela markuu Qur-aanka la saaxiibo. Sidoo kale sulukiyaadkiisa iyo dhaqanka qofka biniaadamkii uu leeyahay ayuu wax badan ka bedelaa Qur-aanku, oo qofka markuu mar walba akhrinayo ee uu Qur-aankii fahmayo ee uu garanayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka doonayay, khalqigu maxay isaga ku leeyihiin, maxaa isaga xaq loogu leeyahay, waxaasoo dhan qofku garanayo, waxa u fududaanaysa xataa dad la dhaqankiisa baa u fududaanaya. Waxyaabaha kale iyaduna aadka uu Qur-aanka saaxiibtinimadiisa qofka uga caawiya ama ahamiyaduu leeyahay waxaa kamid ah in mixnadaha iyo masaa'ibka qofka biniaadamka noloshiisa soo wajahaya inuu Ilaahay subxaana watacaala kaga xijaabo oo uu Qur-aankani dirci iyo xijaab uga noqdo. Waxyaabaha kale uu xataa ku caawinaya waxaa kamid ah cilmiga iyo macrifada iyo aqoonta qofka ayaa kor u kac ku yimaada, ogaalkiisa qofka kora, aqoontiisa siyaada, cilmiyada kale ee maadiga ee la barta buu xataa Ilaahay subxaana watacaala uu ugu furfuraa fadliga Qur-aanka daraadii. Marka muhiimad aad weyn buu leeyahay nolosha qofka biniaadamka.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si cajiiba bay Amaal u sharaxday. Amaal, sidee qofku Qur-aanka ula saaxiibi karaa?
Walaalo, dhowr qodob buu horta u baahan yahay Qur-aanka la saaxiibitaankiisa. Iyo imika haddii aad qof la saaxiibayso, saaxiibtinimada qofkan waxay kaaga baahan tahay marka hore barasho. Qofkii markaad barato, waxaad isku dayeysaa inaad fahamto qofkii noloshiisii, mashaakilkiisii, waxyaabuhu u baahnaa, wax kastoo ka hor imanaya nolosha. Waxaad isku dayeysaa qofkan in saaxiib baad la noqonaysaa inaad u dhawaato. Kadibna waxaad hadhow waxaad gaalaysaa stage aad mushkilad kastoo ku timaada noloshiisa ama baahi kastuu yeeshaba qofkani inaad isku dayato inaad noqoto qofka ugu horeeya qofkan garab istaaga. Saasoo kale weeyaan Qur-aanku saaxiibtinimadiisu waxay u qaybsataa saddex level. Levelka koowaad waxaad u baahan tahay horta awalan inaad Qur-aanka baratid akhriskiisa ood si fiican u saxtid tilaawadiisa Qur-aanka, kadibna inaad tadaburkiisa fahamtid. Oo tadabur marka lagu leeyahay, qofku waa inuu macaanida Qur-aanka awalan fahmaa. Qur-aanku muxuu iga doonayaa, maxaa la iga rabaa, kelmadahan aan akhrinayo micnahooda ma garanayayo, ma fahmaya, ma ii dhaadhacsan yihiin? Qodobka saddexaad waxa weeyaan ku camalfalkii, inuu manhaj nololeed kuu noqdo ood maalin walba noloshaadii ka dhex baadho aayadaad isleedahay waad ku dabaqi karaysaa oo waxay kuu noqon karaysaa manhaj nololeed. Haddii mushkilad kugu timaado, waa inaad aayad Qur-aanka ka mid ah soo qabsan karaysaa, oo Ilaahay subxana watacaala imtixaanaad fara badan buu nolosha inagu yimaada. Faidan waxyaabaha aadka qofka u caawiyay ka mid tahay haddii uu xidhiidhkaa doonaya Qur-aanka inuu la dhiso, in uu stageyada aan soo sheegay imika aad marto, kadib baad levelka saaxiibtinimada soo gaadhaysaa. Waxa ugu dambeeya qofka iyaga qofka caawiya ee saaxiibtinimadan ku caawiya, xidhiidhkan dhisa, waxa aasaas u ah waa qofku joogtaynta uu joogtaynayo ducada. Yani waxna ma dhismaan ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu fududeeyo ama isticaano iyo kaalmada Ilaahay subxaana watacaala aad ku hesha maahane. Marka waa inaad mar walba ku ducaysataa inuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka saaxibkaaga dhigo, qalbigaaga u dhaweeyo, niyadaada ku dejiyo, ruuxdaada uu la noolaado oo Qur-aanka ku noolaado. Marka daa'iman ducooyinka lagu ducaysto waxaa kamid ah: "Allahuma jcal alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wanuura sadrii wajalaa'a xusnii wadhahaaba hami wagami." Ducooyinka Nabiga ka baranay bay kamid tahay. Marka waxyaabaha aadka iyaguna qayb uga qaatay kamid tahay qofku inuu saaxiibtinimada iyo xidhiidhka wanaagsan Qur-aanka la dhiso.
Maasha Allah. Ma nala wadaagi kartaa hab uu qofku Qur-aanka si caado ah ama uu caado uga dhigan karo Qur-aanka?
Kow walaal, waxyaabaha ugu fiican ee horta qofka ku caawin kara waxaa kamid ah, maadaama xidhiidh la dhisayo saan kuu sheegayay.
Wuxuu u baahan yahay qofka horta awalan inaad waxan xadido, oo caado kastoo qofka bani aadamkii raba inuu abuuro waxay ku bilaabantaa system. Waa inaad marka hore caadada doonaysa inaad abuuratid aad garanaysaa. Imika qur-aankaad doonaysaa inaad la saaxiibto, waa inaad manhaj dejisataa. Maalintii inaad ku bilaabi karto hal safxo qur-aan inaad akhrisan karto, inaad ahdaaftaada yaryarayn karto, soo kookoobi karto, sidii maalan inaad xifdigii qayb ka qaadato, akhriskii inaad qayb ka barato, fahamkii qur-aanka inaad iyadana hadaf yar ka yeelato. Marka ahdaaf awalan inaad dejisato, inay ahdaaftaasi noqdaan qaar yaryar ood gaari karayso. Macnaha hal safxada qur-aana maalintii akhri, halkaa safxada qur-aankaad akhrisanayso oo joogtaysaa waxay kugu caawinaysaa inaad qur-aankii la noolaato. Marka taasina waa laba. Ta saddexaad waxa weeyaan, haddaanad haysanin macalin ama cid kugu caawinaysa inaad tilaawadaadii saxdid ama qur-aan akhriskaagii aanu fiicnayn, inaad isticmaasho hababkan tiknolojiyadda ee qur-aanka lagu barto, inaad isticmaasho ababka, maalan aayaat baad isticmaali kartaa, Alqur'aan Almajiid ab laydhaa baa jira, Cadnaan baa jira. Applicationadaas waa applicationada dadka ka caawiya inay qur-aanka si iskooda iyagu u baran karaan, inkastood markasta macalin u baahanta waanad ka maarmaynin. Waxyaabaha kale iyaguna aadka u caawiya waxaa kamid ah jamaacad inuu qofku ku dhex jiro. Daa'iman qofka suxbadda iyo dadka uu la saaxiibka yahay iyo cidda kugu xeersan waxa weeyaan waxaad adigu tahay way ku soo saaraysaa. Marka inaad yeelato asxaab aad isku wajhad tihiin oo nolosha meel ka wada duulaysaan oo meel ka wax ka wada arkaysaan aad bay u fiican tahay runtii. Marka taasina waxyaabaha qofka caawiya ka mid tahay.
Maxay yihiin midhaha laga dhaxlayo saaxiibtinimada qur-aanka?
Aad bay u fara badan yihiin. Kow, deganaasho qalbi baa laga dhaxlaa oo ruuxda iyo naftaa kuugu degaysa. Hidaaye iyo istiqaamaa laga dhaxlaa. Hidaaye istiqaamo ka hidaaya waa hanuunkii, istiqaamadiina waa toosnaashihii buu qofku ka dhaxlayaa. Sidoo kale wuxuu ka dhaxlayaa dareen degana, dareen farxadeed iyo sakiinad leh, oo yani inaad farxadna dareemaysid qalbigaagiina fi kul xaalaatik, yani xaalad kastood marayso waxaad tahay qof nafsiyan degan, mushkilad kastoo kusoo waajahda waxaad garanaysaa saad ula dhiil garaynayso. Sidoo kale waxyaabaha laga dhexla waxaa ka mid ah xidhiidh adag oo ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka dhisma xidhiidhkan uu qofku qur-aanka la leeyahay. Marka sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlay waxaa kamid ah inuu yowm maalinta aakhiro uu shafiic kuu noqonayo, inuu wehel kuugu noqonayo qabrigaaga. Marka waxyaabahaasaa kamid ah waxyaabaha uu laga dhaxlo in qur-aanka lagula saaxiibo adduunka.
Amaal, imika waxaa jira aalado casriya oo dhanka iyo dhanka internetkaba oo aada qur-aanka maaragtay uga hadla. Aaladahan casriga siduu qofku uga faa'iideysan karo maaragtay inuu qur-aankii uu faa'iido ka helo ama aaladahaas qudhooda ay u caawin karaan?
Saan walaal soo sheegayay, kow waxa ka ah horta imika fursado badan baa soo baxdo, cudurdaar ma jiro qofku inuu yidhaa qur-aanka ma saxaya. Hadday noqoto tilaawadiisa, tajwiidkiisa iyo qiraa'adiisa, ma haysatid cudurdaar. Saan soo sheegaya, applicationaa jira, waxaa jiri karta classes Zoom lagu galo, waxaa jiri kartaa muxuu ahaye qaar Telegramka lagu barto. Hab kastood is leedahay way kuu fududaanaysaa, qur-aanka waad ku baran karaysaa. Hal maalinna Allaha ka dhiga wiigaaga waa inay kaaga mid tahay ku jirtaa, ood applicationada inuun isticmaali karaysaa, ood raadsan karaysaa cid kugu hagta ama kugu caawisa hadafkan aad doonaysa inaad gaadho oo ah inaad qur-aanka la saaxiibto.
Maasha Allah. Weli barnaamijkii bayn bartanka ka jirnaa. Sidee ayaa qofka doonaya maaragtay bishan weliba barakaysan oo ah bishii qur-aanka soo degay, maasha Allah tabaarak Allah, uu qofku toos xiriir toosa qur-aanka ula yeelan karaa, ama taladii aad siin lahayd qofka bisha Ramadaan ee ku saabsan qur-aanka?
Horta waa runtaa saad sheegaysa walaa, bishan waa bishii qur-aanka, oo waxyaabaha ugu qiimaha badan ee qofkani bishan qabto waxaa kamid ah acmaashiisa inuu qur-aanka calaaqad dhow la yeesho. Waxaan anugu talo ku bixin lahaa, naftaydana kula talin lahaa, dadka kalena kula talin lahaa, inaad waqtigaaga qayqaybiso maalinkiiyo aanad xataa tilaawada aad akhrinayso qur-aanka ku koobin hal jalso intaad fadhiisato inaad maalan dhammayso, ilaa inay dee duruuf adag kugu keento maahane. Inaad subaxii qur-aanka qaybsato, inaad bacda salaada subax, marka laga baxo salaada subax, aad fadhiisato qur-aankaaga qayb akhrisato, inaad duhurkii qayb akhrisato, gelinka dambe qayb akhrisato. Khasab maaha inuu qur-aan badan noqdaa, laakiin inaad shan page shan page saas oo kale u qaybsan karto. Haddaad jus akhrido, haddaad laba akhrido, calaa xasab intaad adigu awoodeed akhrido, inaad qur-aanka qaybsato. Sidoo kale waxyaabaha aadka bishan muhiimka u ah waxaa kamid ah Inaad qiyaam Qur-aanka, yani in habeenkii ku tukato Qur-aanka, khaasatan haddaad tahay qof Qur-aanka xifdisan, aad iyo aad bay iimaaniyaadkaaga iyo qalbigaaga iyo ruuxdaada iyo deganaanshaha naftaadaba qeyb weyn uga qaadanaysaa inaad Qur-aanka habeenkii ku tukato. Sidoo kale inaad dhegeysato barnaamijta. Imika barnaamijyo badan baa Ramadaanta lasoo daayaa, hadday noqdaan qaar Carabi ku baxaya, qaar English ku baxaya, qaar Soomaali ku baxayaba. Barnaamij kastood isleedahay iimaankaaga iyo qalbigaaga iyo niyadaada saameyn buu ku yeelan karayaa oo xidhiidh toosu Qur-aanka la leeyahay, inaad isku daydo inaad dhegeysatood waqtigaaga bal in yar uga goyso, si xidhiidhka Qur-aanka iyo adiga idin dhexeeya u noqdo mid yacni dhidiba adag ku taagan. Marka intaasun baan oran lahaa, iyo inaynu ikhlaaska badsano mar walba oo in camal kastood qabanayso ha u sameynun inaad waa la sameeyaay, aad u samayso inaad Ilaahay subxaana watacaala wax kaga doonayso.
Bishan Ramadaanka habluhu wax jecel yihiin Qur-aanka weliba ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Haddana wax jira shaqooyin ay inta badan de bishan ay qabtaan oo afurkii iyo cuntadii diyaarintii iyo hooyooyinkii howlihii guriga qudhooda inay hayaan. Iyagoo kale sidee waqtigeebaad leedahay waad ka faa'iidaysan kartaan Qur-aanka akhriskiisa, maadaama ay tahay in ay akhriyaan Qur-aankii Ramadaankana ay ka faa'iidaystaan?
Waxay sameyn karayaan, horta waa run shaqada inagu badan, mas-uuliyaadka dumarka aada ugu fara badan, laakiin taa micnaheedu maaha haddana inaynaan acmaasha khayrka iyo wanaaggii ka qayb qaadan karin. Horta risaalada ugu weyn halkan hablaa u marinaya waxa weeyaan in camal kastood qabanaysaa uu yahay sadaqo, inuu yahay ajar Ilaahay subxana watacaala aad kaga helaysid haddii aad niyad ku ladho oo gurigaaga aad ka shaqaynaysa iyo awlaadda aad daryeelaysa iyo waxqabadkaaga maalinlaha aad ku dhex jirta laftigiisa niyad kaaga baahan. Marka haddaad qalbiga ku haysato inaad Ilaahay subxana watacaala waxaanaad qabanayso ugu dhowaanayso, horta awalankaasaaba ajar kuugu filan oo aad ajar ku helaysaa. Acmaashaada kalena waxay ku xiran tahay waqtigaaga iyo adigu sidaad u maareysata iyo muxuu haye inaad samaysato waqtiya aad cibaadaysato, waayo adigaa Ilaahay keligaa la kulmaya, adigaa naftaada la keliyeysanaya, qabri keligaa la gelaya, cidi ku raaci mayso. Marka inaad aakhiradaadiina mashruuc ka dhigato oo sidaad adduunyada ugu xisaabtamayso ahdaaf iyo goolal u leedahay, inaad aakhiradaadiina wax kaaga meel yaalaanoo aad garato in bishani garan maysid inay bisha sanadka soo socda kusoo mari doonto, inaad uga faa'iidaysato oo aad waqtigaaga kala qayb qaybiso oo xilliga la kala nasanayo, duhurada oo kale, subaxa salaada hore oo kale, suxuurta kadib oo kale, waqtiyada inaad ka faa'iidaysato. Waxaa la yidhaahaa Ramadaanta saddex baa la iska yareeyaa: cuntada iyo hurdada iyo waqtiga la dayaco. Haddaad ka dadaasho inaad hurdadaadu ay yaraato bishan, cuntadaadu ay noqoto wax kooban, caafimaadkaaga awalan qayb bay ka qaadanaysaa, activenimada jirkaaga iyo inuu jirkaagu soo jeedana qayb bay ka qaadanaysaa. Waqtigii la dayacayana cibaadadii baad gelinaysaa oo adigan wax uga faa'iidaysanaya. Marka intaynu wax qabanayna maahee, waqtiyadan kale ee dadku jiifaan ee ama la nasanayo, waqtina naso, waqtina u goo aakhiradaada iyo cibaadadaada iyo noloshaada, si aad wax ugu sii dhiibato oo maalinta yowmalqiyaama aad ugu faraxdo camalkaaga iyo waxaad ku dhex arki doonto kitaabkaaga.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay Amaal Cabdilaahi oo barnaamijka marti ku ahay, dabcan Qur-aanka si fiican inooga warantay, sida ehlu Qur-aan loo noqon karo, sida Qur-aanka loola saaxiibi karo. Odhan mayno waa markii ugu dambeysay, marar badan oo dambena waynu soo qaban doonaa Amaal insha Allah. Barnaamijyo faa'iido lena waxaan jeclay inay la wadaagto daawadayaasheeda iyo dadka ku xiran dabcan iyo kuwa inagu xiran baa nagaba. Aada iyo aad baad Amaal mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Aamiin walaal, jazaak Allah khayr. Adigana aad iyo aad baa walaa idinkuna umahadsantihiin.
Sidoo kale.